Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro. Wuxuu baadi doonayaa Soomaali. Soomaali xaggee ku dambeysay? Soomaali xaggee kala aaday? Soomaali xaggee maraysaa? Arrimo yar baan waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha la yidhaahdo Gedo, Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa yimi wiil, hadda wiilal magacyo loo bixinaya, magacaa leh. Magaca anugu oday baan ahay oo ma kari karo, laakiin waxaan maqlayay waxbaa horgala. Marka ninkaasi Buulaxa uu yimi, xabad buu ka bilaabay. Horeyna Janan weligii inuu niman walaalihiisa xabadayo maaha, darajo kale ma lahayn. Marka ninka noocaasa oo Mareexaanaysa u yaqaanin oo inuu horgal yahay garanayaan oo gurigoodii xabadda waa ka bilaabaya, anigu reerkii Sida ahaa waxa ku dhacay garan maayo. Sida isma saara, eedda Geda iska leh. Gedo nimankaa Geda jooga waxaa leeyahay, waxaa la yidhi ninkaa kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la fiiriyaa. Xasan Shiikh ninkuu soo diray oo Xasan Shiikh horgalka u ah, meel khayr idin geyn maayo, waxna idinku kordhin maayo, waxaa iska saara inta xilli nool yahay. Nimanka odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoonyahanka, dadkii shacabka inkastoo iska tabardarreeyeenoo maanta haddii horgolka kan ugu liitaa u yimaado ayan waxba iska celin karin oo iska tabardaran yihiin, oo iyagoo awalba tabaalaysnaayoo buundooyinka ka go'een oo abana iska dhaceen oo dhiba ku dhacday oo 200 oo cadow hadba dhinac ka haysto, cadowgii shanaad buu noqday ninka la yidhaahdo Janan. Niman yahow Geda, waxaan leeyahay wiilkaasi waxba idinku kordhin maayo, wiilashuu idinka dhammayn. Wiilkaa Xasan Shiikh wadaa waxba kordhin maayo. Waxaa la yidhi iyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Xasan Shiikh hadduu dadnimo leeyahay oo macno leeyahay, ninkaa idiin soo diraya meeshaad Ceel Guduud, meesha la yidhaahdo Maxaas, Muqakori, Aadan Yabaal, Beledweyne, Shabeellada Dhexe, dalkaasuu xorayn lahaa. Anugu waxaan la yaabay nin gurigiisii wasaqitaal oo reere gurigii rabaa inuu safeeyo. Bal ninka ka yimi Muqokori iyo Aadan Yabaal iyo Ceel Guduud Shabaab ku wareegsan yahay oo haysto oo le waxaan xoraynayaayoo ciidan geynayaa oo diyaarada ku daabulayaa Gedo. Xasan Shiikh wuxuu rabaa inuu Mareexaan gabagabeeyo, inuu Mareexaan qori isugu dhiibo, inay isku baaba'aan. Intaasuu ka helaa. Ninkan waa professionalkiisa, waxay tahay inuu qabiil isku diro. Madaxweynenimadiisa caynkaasay noqoto. Xasan dadku weli oqoon uma leh, laakiin anigu waa bartay. Xasan waa Al-Shabaab. Xasan iyo Al-Shabaab waa daseen, waxba ma kala socona. Dadku yay ku kadsoomin, dadku yay Xasan moodin nin macno leh oo wax wada. Xasan Abgaal baa gacanta ka taagay, Wacislaa gacanta ka taagay, Cali Gaaf baa gacanta ka taagay, reerkii jifi ahaan uu ahaabaa gacanta ka taagay, ka ashaatay. Dowladdu waxay noqotay labadiisa habrood, 10kiisa ciyaalah, kuwa uu abtiyaasha u yahay, nidaam noocaasa intaasay ku soo ururdhay nimaday. Barlamaankina wuxuu noqday nin la yidhaahdo kooranku waa dhan yahay, waa la codeeyey. Ninkan waa lagu ilaaway barlamaanka. Isagana waxaa leeyahay meel orod Baydhabo iyo meel iska aad. Tani dhammaatay, dowladdii tani kala tagtay. Waxaan Xasan daba jooga lama oran karo waa dad xalaal ah, lama oran karo waa dad dadnimo ku jidho oo qiimanimo ku jidho oo nasabnimo ku jidho. Nimankii noocaasaa dadkay soo direen ninka ay isku laynayaan oo dhegaysanaya oo Xasanaana soo diray, Xasanaa wuxuu yidhi waa inay aqoonsanaya. Maxaa ku aqoonsada? Isagii baa qancidlaa taagan. War waxaa samaysaan Sadow, reer Gadoodow, inaad saa dhoontaan baan idin moodayay. Ninkaan iska qabta, ninkaan inta goori goortaa iska qabta, Adduunka ninkan intuusan dab idinku gelin iska qabta. Ciyaalka iyo dumarku hadda magaaladii Balaaxawo oo dadku iska tabardaran yahay baa dadkii ka wada qaxay. Nidaamka noocaasa anuu maaqaasaa ka dabacsantihiin. Kuwa mashxarada ayaan arkayay oo leh, ey reer Axmed, reer Axmed weeye oo walaalkaya waaye. Markaasu walaal male, waa horgale, horgal wax idinku kordhin maaye, waxaa iska qabta. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, gadaadaa madaxweyne ka ah, Buulaxawana adigaa madaxweyne ka ah. Dadkaa qaxay oo shacabka ah oo wiilkaa horgalka ay ku ciyaarayo, wiilkaa horgalkaa dadku ku ciyaarayo, adigaa madaxweyne u ah. Sidii nin u soco, sidii nin, sidii nin u soco. Haddaa Buulaxa oo xorayn weydo oo ciidankaaga aloosnaan waayo oo aad sidii dowlad u dagaalami weydo, adeer xilka dee waa jilicsan yahay xilkaagu. Raasi Kamboni two baa lagaa rabaa. Axmed intaasaan leeyahay. Soomaalida kale waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, waad aragtaan dalkii meeshuu marayo, waad aragtaan dadnimo iyo oqoon meelaynu ka marayno, waad aragtaan Etoobiya meesha la yidhaahdo Doolow oo wiilashii ciidanka ahaa oo nabad sugidda ahaa Etoobiya xerxeranayso, kuntenar ku guranayso. Madaxweynihii dalkana wuxuu ka bashxaradayaa Etoobiya. Awooddii uu ku oran lahaa war nimankan maxaa lagu soo xiray ma leh. Haddii dani kugu jidho baa xabar kala dig, ma arki karo. Haddee Doolow Etoobiya yeelatay, Buula Xawana iyada yeelanaysa. Sida uu wado wiilkaa hadda horgalkaasi siduu u wadoba ah. Waxaan leeyahay Mareexaanow ka kaca meesha, Mareexaanow isu dhaama sidan, Mareexaanow ninkaasi dan idinma wado, Mareexaanow Soomaalinimo doona, Soomaali idinka idinku dambaysa. Nimankaa intaasaan leeyahay. Odayaasha waxgaradka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka aqoonyahanka ah iyo dadka siyaasiyiinta ah oo Xamar jooga waxaan leeyahay, Xasan dowlaanta uu ku riday godka dheer oo dowladda ku rida waad aragtaan, ha u jeedinina, hala keena, hala tashado, hal talo hala gaaro. Deni waxaan leeyahay, qodobkayga saddexaad, Deni waxaan leeyahay, Deniyow, dal ballaaran baa haysataa, dowladnimaad haysataa, ciidanku ogol baa haysataa, system iyo nidaam shaqaynaya haysataa. Gogol fidi oo Garoowe dhig oo Soomaaliya isugu yeer. Gogol fidi oo Garoowe dhig, Soomaalina isugu yeer. Intaa waxaa ii raaca horgal ninka la yidhaahdo, ama ha soo mashxarado, ama durbaan ha soo qaato, ama ha soo dabaaldego, ama ha yidhaahdo ciidamaan meel ka soo kaxaysanayaa. Horgal ninka la yidhaahdo haddii kii kula dhashay yahay sujuudda ku dhifta, salaanta ka calaamadii daban kuleylka la arag baa le dabaski lagama leexdo, lamshad la dhac. Nimankaa Gaalkacya tegey oo ismada leh oo dhaqanka leh oo dowladda leh oo dhalinyarada leh oo yidhi isu tashi baanu samaynaynaa, biyihii magaalada laga saarayaa, eelaboorradii baa la dhisayaa, sanduuq baanu furanaynaa, waa loo baahan yahay. Laakiin sanduuqa iyo isu tashiga iyayan soo hoosgelin wiilal yare oo laabtoogyasita oo 5-5 kun Xamar laga soo siiyey, markaasi yuu idinla soo gaban. Waa aragtaa waxa ku dhacaya Axmed Madoobe, waa aragtaa waxa Geda ka dhacaya. Horgal meeluu galay faa'iido ma leh, meel horgal tegey faa'iido ma leh, horgal dila. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, Soomaali ha laysla doono, Soomaali nimanka la yidhaahdo ha laysla doono. Suldaanka waxaan ku darayaa Ceerigaaba gogasha dhigay oo yidhi Soomaali baanu isla doonaynaa oo Soomaali baanu heshiisiinaynaa, waa ku mahadsan yahay. Ceerigaaba waa meel Soomaaliyeed, Soomaaliya inay isu timaado wax qaybsato weeye. Hadday Isaaq tahay, hadday SSC tahay, hadday Daaro tahay, hadday Hawiye tahay, dalankan waxaa la rabaa in Soomaaliya tashato, isuna timaado. War dalkeenii la qaadaya maxaa dani noo ah? War waxaan leeyahay Ceerigaaba gogosha Ceerigaaba ha la ballaariyo, Soomaaliyana ha isugu timaado, ummadina ha iscafido, dibna ha la isugu soo noqdo.
Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro.